Iyadoo dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday muwaadiniinta inay Somaliland ay dareenkooda ku cabiri karaan dariiqyo kala duwan, ayaa haddaba ardayda baahiyaha gaarka qaba ee dhagoolayaasha ee magaalada Boorama waxay maanta cabasho soo jiitantay ay ku soo horbandhigeen xafiiska maamulka, kaasoo ay kaga cabanayeen maamulka dugsigo.
Dhibaato jiray, dhibaatada maanta waxaa noo keenay in iskuulka maamulaha la bedelo, waayo maamulaha iskuulka ku jiray inta nuu sheegay 24 san nuu sheegay. Ardayda oo dhan waxbarashada u baahan yihiin, waayo waxbarashada haday baahan yihiin, waayo iskuulka waa la baabinay leeyihiin. Haddii iskuulka la baabinayo, iskuulka dowladda male, waayo waxaa kale iskuulka anasar ahaa kowdhe. Marka waxaa la doonaya iskuulka dhawaasha.
Gobol Awdal dowladda waa 100 iyo 100, waa ogtahay wasaaradda waxbarashada iyo maayar mabadi dhif waxaan doonaya ormaan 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 waxaan doonaya cadaalad waxaa la doonaya, laakiin waa ogtahay ma maclayo tuwan wasaaradda waxbarashada iyo maayar iyo ma maclayo balatapa, waa ogtahay ma maclayo diwaayen.
Maamulka dugsigaad ka cabanaysaan?
Dulka waa tara 10 tano maamul fanaya abdugul mar qarayo macluumada abdugul ma qarayo ma tiiro atata dugaan yar yar wakon wakon yar yar qobadan waa ma maro buku yimaatan babamila ba abdugul pro abdugul weeyaan dugaan tuwan waa alintii tabay waa lantoole oo mara.
Kolka wasaaradda waxbarashada cabashadiinni ma gaadhsiiseen wasaaradda waxbarashada?
Untiinta ku yidhi waa ma qalanto maamul ala jooga mudi babadana karo oo ramaan ma tiro tiraaf mudi.
Maxaad yeelaysaan iminka? Maxaad samaynaysaan?
Iminka waxaa la doonayaa alaga tayo ala badalo maamula dulka iyo ala badalo dulka tiifa waa la doonaya ala badalo oo ramaan la tabaya kow laba dhinaca dhugulaada maamula noo macluumada abdugula noo waxbarta noo.
Maamulaha dugsiga inuu noqdo nin afdhagoolka bartay, soo maa?
Afdhugul maamula ma qarayaan afdhugul ma qaray waa tafari waa cadil waa qalad dhiifa waa afdhugul wey afdhugul.
Berigii hore markaa maxay ku maamulayeen arrintaas?
Power ma iminka walaadin, iminka waa walaadin awal wax yartay, iminka walaadin wala power ba tabay.
Dhanka kale, xogayaha gobolka Awdal oo cabashadani aanu wax ka weyd.
Hadda cabashadu waxaad ii sheegtay inay ka cabanayaan maamulka. Cabashadiina waan dhegaysanaynaa, waan tixgelinaynaa. Awalna waana dhegaysanay, dhowr jeeroo ballana waan samaysanay. Xafiiska waad barasaabka waad la kulanteen. Iminkana xafiiska mataqaana barasaabka ballan baan niga samaynaynaa, waana dhegaysanayna, waan tixgelinaynaa. Arrimahani waxaan moodayay inaad ka hadlaysaan imtixaanaadka shaqo qaranta. Waa inagii qaar inaga mid ay yimaadeen, aad siifiyada xaraysateen. Wiiga dambe waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa aad imtixaanaadka shaqo qaran la qaaday aad ku guulaysataan. Khayr baan rajeynaya insha Allah tacaala. Mahadsantihiin.
Horey dadkan cabasho u soo gudbiyeen xafiiska gobolka, maxaad uga qabateen? Waxay ka cabanayaan maamulkii.
Laba bilood, saddex bilood, afar bilood wey.
Waxay ka cabanayaan iskoolkoogii oo baaba'ay, waxaana carruur yarar baa ku jirta, waxbarasho la'aan bay ka cabanayaan. In la tixgeliyo u baahan yihin. Inaad halkan kula hadasho waxaa ka muhiimsan maamulkii gobolka inaad horgeyso. Maxaad ka qabateen cabashadoodii?
Waa kuwan waa kuntay waa kuwan.
Imika waxaan kuu sheegay.
Ciltire, warbaahinta SBC.